Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha May sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national iyo international news waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo sheegtay in shirkadaha diyaaradaha ee waddankan Britain ay wax ay ka bedelaan habka ay dadka xilliga summerka ee kuleelaha fooda nagu soo haya ay holidayadu aadayaan. Waxayna ka codsatay in diyaaradaha qaarkood aanan buuxin aysan safar aysan gelin, si markaasi loo beerqaamiyo batrool badan oo markaasi diyaaradahaas isticmaal lahay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain waxay aad aad ay kaga digtay dad badan oo ku nool waddankan Britain in ay ka iibsadaan online-ka fitamiinooyin kala duwan, iyadoo ay sheegtay wasaaradda caafimaadka in dhibaatooyin badan laga soo sheegtay. Waxaa idinla wadaagayaa fitamiinooyinkaasi kuwa ay markaas ay yihiin. Wararkaasi warar kale xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalin waliba maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu gaarsiinaa dadka barakacayaasha ah, maadaama roobab joogta ay ka da-ayaan gobolada kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya. Roobabkaasi oo dadka goobahaasi degan ee aanan guryaha wanaagsan aanan qabin ay markaasi, daawade, ay dhibaatooyin aada u culus ay sheeganayaan. Roobabkan ayaa waxa ay dadka ay u baahdeen in la siiyo bacyo lagu daboolo guryaha, islamarkaasina weriye samafale Abuubakar Cumar Barakaale ayaa maalmihii ugu dambeeyey qeyladhaanta uuna soo gaarsiiyey. Waxa ay noqotay in dadka bacyadan kalarkaas aad u jeedaan loo soo iibiyo, islamarkaasina loo saaro. La soo iibiyo kaliya maaha, waa la soo iibinaya waana loo saaraya. Sidaas darteeda maanta waxa uu gaarsiiyey hooyooyin badan oo runtii dhulkaasi ku nool in wax alaala wixii aan la gaari karno aan la gaarno. Walaalkeena Burhaan iyo walaasheena Zahra Aadan ayaa runtii maanta ka qayb qaatay bacyadan la qaybinaya. Hadduu maalinta haddii Ilaahi subxaanahu watacaala oo raalli oo ka noqdana, maalinta berito sidaan oo kale ayaa runtii looga qayb qaadanaya. Laba gabdhood oo lagu magacaado labadaba Naadiya, Naadiya, Faaqida iyo Caaliya ayaa maalinta beritona u balansan in bacyo ay markaasi ay iibiyeen la gaarsiiyo. Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa sidoo kale ay hooyooyin kale oo ahlu kheyr ah ay iyagana ay doonayaan in ay ka qayb qaataan. Sidaan ayaa idinla soo socodsiin doona hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wax walibana waxa weeye itus oo itaabsii, waa la istusaya, waayo qofka walaalku waxa uu ku qancayaa marka la tuso wixii uu markaasi uu dhiibtay.
Runtii labada way bannaan tahay in qofka loo sheego iyo qofka marka waa ujeedaa.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس، أو كما قال الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Dulqacda sanadka 1400.
Daawadayaal, kole clipkan qofka raba inuu wada daawado, online-ka ayuu saaran yahay, insha Allah ayuu markaas uu ka daawan karaa. Insha Allah waynu wadi doonaa sitimaankan aan fooda nagu haya in aan dadkaas inta aan wax la gaari karno, insha Allah aan la gaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baraya hooyooyinka ahlu kheyrka ah ee nagala qayb qaadanaya bacdaani la saarayo guryaha dadkaas masaakiinta ah in uu ajri xasanaad oo ka siiyo. Sidoo kale maanta waxaa lasoo afjaray laba ceel oo dadkii markaasi waqaftay aan u gudbinay. Labadaasi ceelna waa ay noo dhammaatay, alxamdulilah. Sidoo kale waxaana loo soo gudbiyey ceelkii laga qodayay degmada Siigaale oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii iyadana ceelkaasi loo qoday. Sidoo kale hooyooyin ahlu kheyr ayaa waxay noogu soo dirsadeen, oo ujeeda Umahaniya ka mid ah, oo iyadana haddii ay baraali ka noqdo maalmahaas fooda noogu soo haya nagala qayb qaadan doonta kheyrka iyo wanaagga. Waxay kaalmo ay usoo dirtay hooy labadii gabdhood ee saldhasha, midna waa ay dhimatay, midii nooleyd ay iyadana nala soo gaartay. Sidoo kale jimcooyinka mid ka mid ah, insha Allah, in ay qaadan doonto Umahani. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidoo kale hooyo Dahabo ayaa ka mid ah dadka aadka aadka runtii garabka noogu ah, ahlu kheyrka ah. Halkii ceeloo dhinayna, insha Allah, qofkii qaatay kolley waa idinla soo wadaagi doona, insha Allah, haddii Eebe subxaana wa tacaala raallo ka noqdo. Marka kheyrka sidaasuu u socdaa. Aan isku soo ducayno. Inta xanuunsanaysan Allo xanuunka qaad. Inta sadaqooyinkan iyo kheyrka iyo wanaaga ay qaata ay sameeyeenna, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa maalinta yowm alqiyaamo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ceelashaas qotan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii loo niyeystay oo loo waqafayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha gaarsiiyo. Aabba Soomaaliyeed isagana ceel loo qodayo, runtii isagana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad cimri dheer ayaan ugu baryaynaa. Dadka waa in ay markaas ay hurdada ka kacaan, ku dadaalaan inay wax sadaqaystaan. Sadaqadu waa midda keliya oo qofka bini aadamka waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo protect uu kaaga dhigaya dhibaatadooda. Marka haddaad rabto caafimaad, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Sadaqada isku daaweeya." Sidoo kale sadaqadu waxa ay waxweyn ay ka beddeshaa gurigaaga, maalkaaga iyo noloshaada intaba. Laakiinse yaa fahansan sadaqada? Waxaa fahansan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyo oo keliya ayaa wanaaga sadaqada garanaya. Qofka kale sadaqadu waxay tahay ma garanaya. Waxaa jirta malaayiin qofood oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal uu siiyaa dhici karto, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhanka focuska ma uusan ka siinin inay wax sadaqaystaan. Hadduu qofkaas uu dhintana, maalkiisa dhaxalaa la isku dagaalaya. Marka qofka waxaa qurux badan inta uu nool yahay ay nafta ayba ku jirto in aad wax sadaqaysan karto, intaad caafimaadka qabto oo aad cibaadaysan karto inaad si wanaagsan u cibaadaysato. Arrimahaasoo idil waa idinku baraarujiya. Sadaqadu yaraan ma gasho, xitaa xabad timirba Ilaah ka dhigay sadaqayso. Meeshaad aragtay in sadaqa lagu dirsanayo $1, half dollar, $2, waxaad awoodto. Wax badan haddaad dhiibato, Ilaah wuu kuu badanaya. Haddaa wax yar dhiibato, Ilaah wuu kuu badanaya, labadaba. Laakiin labadaba gacanta saraysa ayaa mar waliba khayr badan.
Qofka tuugsanaya iyo qofka kale ee dhiibaya, mar waliba qofka dhiibaya ajir weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala culeysada jira hanaga dulqaado. Inta badan khayladhaanta ku waxaan u sameynaa dad aada nooga liita. Dhulkao dhan wax lalama gaaro, laakiinse waxaa ugu kheyr badan hal shay oo yar oo aad joogtayso ayaa qurux badan. Hadda Arraxma Group haddaan nahay, Arraxma Group haddaan nahay, meelo kalena laguma arko, waayo dadka dhibaatooyinkood aaday u badan yihin. Laakiin anaga waxaan go-aan ku gaarnay inaan ceel qodno oo aan masjid dhisno oo agoonta aan taageerno. Saddexdaas shay ayaan waxaan ka dhiganay go-aan: masjidka la dhisayo, ceelka la qodayo, caruurta agoonta oo la saacidayo waalidkooda. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ii yimaadaan waxyaabo kale ay igugu yimaadaan, laakiin soo u sheega, waxaan dhaha hawsha waa la kala leeyahay. Dhakhaatiirta haatan marka lagu geeyo oo lagu leeyahay waad xanuunsan tahay, dhakhaatiirta ama GP-ga waxa uu ku dirayaa consultant referral ah, dhakhtar kale oo ku takhasusay fartaasi ku xanuunaysa, dhakhtar barta ayaa jira. Dhakhaatiirta wadnaha, dhakhaatiirta beerka, dhakhaatiirta keliyaha. Adiga sheekhul kulli ma noqon kartid. Marka haddaad dhahda sheekhu kulliyaa noqonaa, waxyaabo badan baa kaa baaba'aya. Marka waxaan stick ku noqonay saddexdaas shay: in masjid la dhiso aada u wanaagsan, in ceelasha aan qodno iyo inaan caruurta agoonta aan wax siino iyo masaakiinta. That's it. Ilaah subxaana wa tacaala wuu noo fududeeyey, waa uu noo suurtageliyey. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa kheyr iyo wanaag. Wararka kheyrka wanaag halkaas ayaan kaga baxay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xilligii kuleelaha ayaa noo bilaabmay. Weli spring ayaa lagu jiraa, summerka waa nagu soo aadan yahay, laakiinse durbadi waa dareemaysaa, maasha Allah, hawadina aad aad u qurux badan tahay. Inta badan reeraha ku nool waddankan Britain, percentage baan ka hadlayaa, holiday ayay aadaan xilliga kuleelaha. Sanadkan waxaad moodaa inuu aad aad kaga duwanaan doono. Wadamo badan oo la tegi jiray ayaa dhowr reason dartooda loo tegi jira karin. Colaadan ka dhacda Iiraan iyo wadamadan bariga dhexe haatan ka socota, daawadayaal. Sidoo kale waxaa jirta oo aad aad muhiim u ah shidaalkii diyaaradaha isticmaalayeen oo aad aad haatan gabaabso ah qaaradda Yurub. Dowladda waddankan Ingiriiska oo muddooyinkii dambe wadahadallo kula jirta shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha siiya batroolka ayaa dowladda maanta waxay soo saartay go-aan cad oo ku saabsan habka ay diyaaradahaas u isticmaali karaan batroolka. Waxa ay dowladda ka codsatay shirkadahan hadday diyaaradaha aysan full aysan ahayn in ay cancel garayn karaan safarkaasi, waayo diyaaradda haddaysan full ahayn maxay u safartaa? Dadkii dhanna inta badan cabsiya ku jirta, waxay leeyihin haddaad baxda amay qab kugu dhacdaay oo hawadaa la xirtay iyo diyaaradihii oo markaas safri waay. Sidaas darteeda dowladda waxa ay u gudbisay shirkadaha diyaaradaha ee waddankan in ay cancel garayn karaan haddii diyaaradda safarka galaysa tiradii dadka loogu talagalay ka yar ay raacayaan. Taasi waa mid oo dowladiga. Sidoo kale waxaa jiro wadamo inta badan haatan holidayadooda uu aada u socdo, sida Turkiga, waddanka Morocco, Egypt, Tunisia. Wadamadaasi batrool la-aan inay diyaaradaha ay qabsadaan maana ayaga holidayadoodu ay furan yihiin. Laakiinse waxaa muhiim ah dadka safarada wadamadaas aadaya in ay travel insurance ay samaystaan haddii ay wax dhacaan. Haatan xilligii xajka lagu jiraa, diyaarado badanaa la cancel gareeyay oo dad xujay bixi lahaayeen. Haatan dowladda Sacuudiga waxay isku dayay si kale oo markaasi dadkaasi looga qaadi lahaa wadamada ay markaasi ay joogaan ama diyaaradihii suurtagalka ah. Haatan haddaad geshid page-ajka lagu gado diyaarada, maxaa la tikidhada waddanka Sacuudiga, diyaaradaha taga, example British Airways oo ay tegi jirtay, diyaarado badanaa tegi jira oo haatan aana safarkaasi gelin, joojiyeen. Marka xujayda waxay isku dayeysaa dowladda Sacuudiga inay diyaarado kale ay helaan si markaasi ay safarkooda xajka uu u suurtagalo, dadkaasoo qaar badan Inta badan percentageka lacagaha wada dhiibay, sugaya oo keliya in ay safraan. Arrimahaasoo idil ayay dowladda ay aad kaga hadashay. Marka fadlan, haddii holiday aad u socoto oo bisha Juulaay ah oo iskuullada aakhirka la xiray ilaa bisha August, waxaa kuu muhiim ah in aad travel insurance a hesho. Haddii kale wax kastaa dhici kara. Arrintaasi waa idin muhiim. Dadka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya oo inta badan safarada iska jecel. Sidoo kale waxaa suurtagal ah haddii caruurtaada aad u baahatay inaad holiday geyso waddankan Britain, intaasoo milyan oo qofood ayaa sanad waliba holiday u yimaada. Haddaad dadka xeebaha jecel aad tahay, gobolada xeebaha ayaad tagi kartaa. Waddankan oo dhan xeeb buu leeyahay, laakiin xeebihii qaar ka mid ah waa dhagax oo aada u adag, sida Bournemouth oo aan tagnay hadda ka hor oo kale, waa bad dhagaxeed, runtii aada u adagta inaad ku socoto. Waxaa loo baahan yahay Southampton oo kale, Brighton oo kale, Bristol oo kale, magaalooyinka xeebahooda aadka u wanaagsan yahay, walow xeebihii naftigooda dhibaatadeeda ay wataan. Xeebihii inta badan qaawanaanta ayaa badan, caruurtana uma wanaagsana runtii in ay ku koraan systemkaasi qaldan. Siday doontaba ahaato, waxaa weye holidayada waddanka gudahiisa ama buuraha aadeena ama Scotland ama Northern Ireland ama Waleska ama Republic of Ireland, koley un areada ha ka fogaanin. Areadan basaska iskaga qaadan karna ee tareenka xilligiina holidayga yuusan dhaafin, waayo xaaladda caalamka wila ma qurux badna, dhanka safarada ma qurux badna. Caruurta u sameeya holiday waddankan gudihiisa ayaad holiday u samayn kara, laakiin siyaasan holidaygaaga noqonin in aan anigoo Saalim Dhowre aan gurigayga ka tago, aan guriga Xaawo Rooble aan iska dego. War ilmihii Xaawo Rooble iyada ayaga naftigooda safaray u baahan yihin, ayaga naftigooda holiday u baahan yihin. Waa dhibka weyn oo Soomaalida ka taagan. Gurigaana laga soo guuraa, guri kalea la degaa. War caruurtii gurigan degnaed ayaga naftigooda meel inay aadaan u baahan yihin. Marka waaba is anagaaba isxayirnaa, waxaan isku xayirnaa guryihii. Laakiinse in labada family ay ku heshiiyaan, ay yidhaahdaan: "War Xaawo, war Saliim, caruurteen aan wada wadano, aan geysano buurahaas quruxda badan, goobahaas quruxda badan." Taas darteeda caruurtaadana way farxayaan, caruurtii kalena waa ay farxayaan. Laakiinse reeraas u jooga intay Birmingham kasoo guuraan London kuusoo degay, ama reeraa London intay ka baxaan Birmingham reerka kor degay, culayska baa culays lagu daray. Farxad ma jirto, farxad ma jirto. Dadka waaweyn, yes, intay canjeeradooda iyo muufadoodii adduunkooda ay samaystaana la iska qoslaya, laakiinse holidayba caruurta loogu talagalay. Caruurta Soomaaliyeed markaad u sheegto maalinta ciidda, aad tiraahdo maalinta ciidda familyka isku tagay, caruurta waxay ku dhahayaan: "Anaga faa'iida ma ku qadano ciyaaraha haddii la isku tago." Maxaa dhahay haddaa dhahdid? Dadkiina waaweyn maanta o dhan waa sheekaysanaysan, ama Muqdisho ama Hargeysa ama tolki ama babababadaas ayaa ku jirteen. Laakiinse annagii dhalinyarada ahayn guryahaad nagu xayirteen, bariis hilibaana siiseen, xalwo ma cunaan, buskad ma cunaan caruurta waddankaani, waxay kaa cunayaan ma laha. Maalintii farxadda la dhahayana ma qaataan, mala geeyo goobihii loogu talagalay. Ummadaha kale reerahooda waxay sameeyeen hoolal ayaa la ijaartaa. Qoomiyad dhan ayaa waxay samaysanaa hool ee caruurta ay ku kulmaan, ay ku sheekaystaan. Laakiin annaga itixaankii baa nagu dhacay, waa itixaankii diiday inayba Soomaali isku timaado. Cudurkaas baa dhexdeena ku jiro. Cudurkaas waa in Qur-aan laga akhristaa, inay dadka Soomaaliyeed ee hool weyn ay samaystaan. London way ballaaran tahay, hoolal waaweyn ayaa jira. Ciidaha wadamada qaarkood oo runta aan darisnahay, sida Zanzibaariinta, Tanzaniyiinta, Ugandheeska, Itoobiyaanka, maxaa la dhahayay, Eritreyiinta, waxay samaystaan hoolal ay hooyo kasta burkay dubtay, buskudkay dubtay, waxay dubtay halkaasaa la wada keena. Intaasoo boqol oo qofood halkaasaa raashinkii tirada badnaay maalmaha la sameynayay ayaa halkaas lagu wada cunaa. Weli ma aragteen shan reer ama lix reer oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo aan reerka ahayn inay isku yimaadaan, ay goob fadhiistaanay, ay caruurihii kala duwanaa isbartaan, wiilashii gabdhaha isbartaan, odayaashii, hooyooyinkii gooni gooni loo fadhiisto, la nasto? Ma qabna. Waa may? Waa cudur anaga jinsiyadeena Soomaaliyeed haddii loo fiiriyo aad iyo aad cudur ku jiro wey.
Waxa loo yaqaano united, isku imaansho iyo kulli ma jecla. Maxaan jecelnahay? Tafaraaruq, inaan kala daadsanaano. Kala daadsanaanta waad arkaysaa markaad jidadka magaaladan aad marayso, qof qof salaamaya ma arkaysa. Subxaan Allah, wiilka Soomaaliyeed markuu kaa hor yimaado, geeskaasoo fiirana, waxaad leedahay, "Wiilka maxaa ka halaysa?" Moolalkaad tegaysa, hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda la socda ama oday Soomaaliyeed, inta badan odayaasha iyo hooyooyinka islama socdaan. Suuqyada waddankan laguma arko, waayo iyadana waxay leedahay, "War oday yaho, iga har." Asagana wuxuu leeyahay, "Ha i daba socon." Asaga wuxuu rabaa goonidiisa inuu u wareego. Hadday isla socdaanna, odayga wuxuu maraa 5 mitir horteedu xaajiyadda uu ku socdaa. Oo aniga adiga waaba gurigan ka wada baxnay, hal gaariyaan wadanay, inaan dhinac is dhinac soconno oo xaaladda caalamka iyo nolosha aan ka sheekaysano maceeb ah. Iyadana halkaasa mara, asagna waaba colaaba leeyahay. Gurigana waxaa looga soo baxay caafimaad, means cudurka isku imaanshadaaba nagu adag. Guryihii dhaqmaayo waxay u adkaan waayo waa maxay? Inay ninka iyo naagta ilmaheeda ay wada joogaan oo xaaladooda aakhirada ee meesha ay ku sugaan maba rabaanba. Waaba cudur Soomaaliyeed, ummadaha kale ma qaban. Waxaa arkaysa oday 80 jir ah iyo habar 90 jir ah oo isla nool oo caddaan ah, maalinta isguursaday ilaa haatan ereygii kalgacalka ka dhexeeyay isticmaalay. Laakiinse anaga Soomaali haddaana faygaan isku sheegna. Gabadhana waxay ka cararaysay in la yiraahdo waa duqowday. Ninkanna wuxuu ka cararaya, war ninkan waa ilmo ma dhalay. Ilaahay qalbiyadeenu qaaday. Marka qalbiyadeena ayuu qaaday, ilmihii aan dhalnayna way naga kala cararayaan. Cunug maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadiyey mahane, ilmihii hadalkaa maqlaya. Waayo guurkiyaa wuxuu ahaa mid qaldan, mid qabyaalad loo isku guursaday, mid gabar da' ka cararaysa ahaan loo guursaday, nin aanan maxaa lahay intuu guurka diiday lagu qasboo la yiri ilaa waa inaad guurso, waa saalim oo la yiri you have to go Muqdisho, qof yar baa lagugu daraa, waa inaa ilmo dhashaa. Ee ninkan hadduusan rabin ma la khasbaya? Waa su-aasha. Dhibka ugu weyn Soomaalida ka taagan waa taa. Wiilkaagaad og tahay inuusan rabin inuu shaqaysto ama nolol ama soconin, ayaa hooyada waxay rabtaa inay gabar yar oo jaamacad dhigatay oo kala xiran inay ku meheriso. Waayo lugooyaa lahaa, ereyga lugooyada wa. Hooyada Soomaaliyeed markay aragto wiilkeeda, haddaad aragtid wiil Soomaaliyeed, hadda wiilasha fiir, inta badan guurka loo raadinayo, waayo guurka loogu raadinayo? Waxa uu ka cararaya gabadha Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed ah sa waxay sheegayaan wiilasha, sometimes waa ku yaqiiqsanaysaa. Gabadha Soomaaliyeedna waxay ku leedahay, "Aniga wiil Soomaali maba arkin." Yee arkay? Bakistan, Bangaladesh, Sri Lanka, Senegal, Jamaican, adduunkan kale ujeedaa, nimcadan kale ujeedaa. Waayo wiil markuu hor yimi soo hor istaago, wuxuu doona u sheegaya, quruxdeeda kaga sheekeynaya. Gabadh she don't care ninkay guursanaysa. Kii u af macaan oo respect gareynaya ayay nin u noqonaysaa. Xitaa qabiila wax la isku daraya been waa dhamaatay, adee kuu taalla. Ilaa maa mid lagu soo waaniyo sida Qur-aanka xafidka marka noola beri jiroo kale oo qabyaalada loo soo bara halhalkaas oo ilmaha ku dhex jiro maayo. Inta kale they don't care. Kay guursanay ayaga go-aan gaaray. Hooye ama ogolaaw ama ha ogolaan, adeeg ku taala lagu leeyahay aaba. Taasaa keentay in gabdhaheena ay kule ajnabi guursadaan, wiilasheenana waxay raadinayaan gabdho ajnabi ah. Gabdhaha ajnabiga xitaa guursanayna waxaa la guursanaya kuwa gabdhaha ugu liita. Ma la guursanayo gabadhii master degreega iyo PhD ga oo cadaanka. Maba rabto wiil Soomaali, ma u baahnaba. Adig weli ma aragtay gabar PhD haysato oo British ah ama gabar PhD haysato oo Italyaani ah ama waddamadan qaaradda Yurub oo high standard education oo wiil Soomaali guursanaysa? Ma arkaysa, ma u baahno, ma rabto. Laakiin mid iyadana nolosha ka dhacday ayaa guursanaya. Mid flower gagada iyo mid joornaalada meelaha geeyey iyo mid Uber ka shaqeeyey iyo mid raashinka guryaha deliver garay, kaasay guursanaysa.
Xitaa gabadha Soomaaliyeed ee PhD-ga haysato, markay guur raadinayso, waxay raadsataa mid iyada levelkeeda. Ma raadinayso wiil Soomaaliyeed oo GCSE-ga kaga hara waxbarashada. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala cudurkaasi xanuunka badan ee kala tagga ah ee Soomaalida ku dhex beeran inuu Ilaahay ka madoobey. Dadkeena weli maba ka ducaystaanba, kama ducaystaan, waayo guurkii munkar lagu bilaabay munkar. Waayo ilmihii ee anaga aan dhalnay iyo kuwa anaga idinka aad dhasheen iyo kulli ay kulli waalidka hadalkooda u diidan yihiin, waayo kheyr maba lagu furin. Marka guri aan kheyr lagu furin, adiga raashinka markaad cunayso haddaadan bisinka iska qabanin, shaydaankaa kula cunaysa. Ma anaga saasaan ku bilawnay, munkaraan ku bilawnay maanta o dhan, 2 o'clock, 3 o'clock laga soo baxay. Cunuga gurigaasi kheyr mu ku bilaabanin, sharaa lagu furay, sharuna ku dhammaanaya gurigaas. Gurigii kheyrka lagu bilaabana kheyru ku dhammaanaya. Dadka ilmahooda xaafid qur'aaniinta u noqdeeno oo maanta masaajidaha taagano ahlu salaadka, fiiriya backgroundkooda, fiiriya. Ninkaasi iyo naagtaasi waxay isku soo guursadeen Qur'aan iyo kheyr iyo wanaag. Guurkooda durbaan iyo hees iyo ninkas intaba ma jira. Waa reeraha haatan anaga nagu dhex jiro ee Soomaaliyeed oo caruurtooda xadiisyada Qur'aanka xafdinaya, madrasooyinka taagan, imaamada ah. Waa reerihii backgroundkooda haddaad gadaal qof kasta fiiri, qof kasta backgroundkiisa fiiri. Ilmaha markaad fiirisid, ilmaha eedeynin, hooyadii aabbaha fiiri, habdhaqankooda hore fiiri, waxa ay dhaleen. That is the one. Ilaahi subxaana wa tacaala ma naga gardarnaanay. Reerihii basbaaska iyo durbaanka tuntay basbaas iyo durbaanay heleen. Reerihii Qur'aanka iyo xadiiska isku guursadana caruurtooda Qur'aanka iyo xadiiskay ku nool yihiin, waayo bisinkaa loo qabtay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Soomaalida ha xafido, dhib weynaan haysta. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa fitamiinooyin badan oo waddankan Britain dadka TikTok ay ka iibsadaan. Baabul TikTok ummad baa waxaaba jirta aanan joogi karin 24 hours, intaas yar ay jiifaan maana, inta kale TikTok ay ku jiraan. TikTok ma dhammaado, waa cudurka ugu weyn hadda caalamka. Kansarka waa uu ka daraya TikTok, waayo cudurka kansarka hadduu qofka uu ku dhaco, dembi dhaaf uu Ilaahay ka helay, laakiin cudurka TikTok hadduu kugu dhaco, dembiyaad ka helay. Waa laba shay. Qofna laga yaabo inuu dha war xanuunkaana ihaaya, waa cudur dilaa ah, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qofkii u sabra xanuunkaasi jisadiisa Ilaahay jannuu ka dhigaya. Laakiinse kan TikToka la dhaho jisadiisa maxaaba? Jahannama. Waayo kheyr dhamma la sheego, colaad, rafaad, baba, sun qalad la iibinayo, kareemooyin khaldan la iibinayo, kaniiniyaal khaldan la iibinayo. Waxaan usoo qaatay wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain, waan soo qoray. Wasaaradda caafimaadka waddankan Britain waxay sheegtay dadka fitamiinooyinka gata, shirkadahani waxay ka sameeyeen 616 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo dad badan oo haatan xanuunsanaya xanuuno ka qaaday fitamiinooyin badan ay markaas ay cabaan, sida cocktailka oo kale ayaa dadka qaarkood buday qastaan, budadiyaa la cabaa inay kelida ka digayso. Shirkadda soo samaysa ma garanayaan, daawooyinka mashiinaha lagu soo sameeyey ma Maraykanka lagu soo sameeyey, shahaado ma wataan, dhakhtar uma uusan qorin. Gabar Soomaaliyeeda meesha soo istaagay ama haween kale soo istaaga, waxay ku leeyahay vitamin B12 kan haddaad cabto indhahaada faxfax ay ku noqonaya. Fagay dhehe way soo gadanaya, dig ma oga wax meesha ku qoran. Fartiro badanaa ku qoran, qaaraa ku qoran fitamiinkan haddaa nin rag ay cabaan nimanka potential siina, xoog nin aan la luudin karin baad noqonaysaa. Ninka intuu baxo ayuu kaniiniga soo qaadanaya, dig keliyayaa fadhiisanaya. Qaaraa kaniiniya cabaya, blood pressure, dhiiga maskaxda ku furmaya. Qaaraa waxaa waaye waxay ka qaadeen jir xanuun. Dadka qaarkood jir xanuunay qabaan. Example, jir xanuunkan ma uusan qabin ka hor fitamiinooyinkan tirada badan oo onlineka uu ka gadanayo oo baakadaha ku jiro dalaqdaas lahay.
Wasaaradda caafimaadka markaa waxay tiri dad badan oo isbitaalada yimid oo jir xanuun badan isku arkay iyo xanuuno kaloo jirka ah ayaa waxaa la ogaaday in ay isticmaalayeen vitaminooyin laga gatay online. Qofaan lagu xanuun weligiisa qabi jirin ama joint problem qabi jirin ayaa wax la faaninaya aanan la ogeyn halka lagu soo sameeyey. Xitaa kaniiniyaasha waa la iska qasaa mararka qaarkood, ama hadduu capsule yahay waa la iska furaa, gudihiisa maxaa ku jira you don't know. Waa la faaniyey, waad soo gadatay, dalaq dalaq dalaqdada. Waxaad moodaaba, subxaan Allah, 24 hours inay TikTokaas vitamin. Guryaha qaarkood haddii la tago waa la helay vitaminooyinka inta badan dadka xanuunada u keena waxaa ka mid ah oo suuqyada laga iibsado. Hadduu dhakhtarkaaga uu kuu qoro, qofka waxay leeyihiin, intaan idiin sheeg hor, qofka waa in uu dhakhtarka uu dhiiga ka qaadaa. GP gaada haddaad dhahdid dhiiga ha laga qaado ama every year one time ayaa MOT la iska qaadaa, check ah. Kadib dhakhtarkaaga wuxuu ku sheegaa vitamin A-gaaga inuu low yahay, feeradaada inay low tahay, TD inay yar tahay, waxyaabahaasoo idil, waxyaabaha loo baahanya dhakhtarkaagaaba kuu qoray adigoona suuqa ka raadsan. Ama dhakhtarkaaga advice wuxuu ku siinayaa vitamin D noocaasi shirkadaasi ka iibso, ama farmashiyaha tegay waa lagu siinaya. Vitaminooyinka aadka looga soo cabaado waxaa ka mid ah 54% vitamin D. Dadka madowgan u badan qorax ma tagno, waxaan u baahnaa vitamin. War qoraxda vitamiinka laga helo kaniini ahaan uma helaysa, ama isku daldal ama isku daldale, adag ku taalla. Vitamin D dadka jir xanuun iyo laf xanuun zaa'id u keenaa marka isku daldalaan, waayo ma ogid inuu jirkaaga ku badan, ma ogid inuu ku yaryahay. Dhakhtarka ku sheega lahaana ma uusan kusoo sheegin. Vitamin C 48% dadkii baaritaanka ay ku sameeyeen NHS waxaa la ogaaday inay dhibaato weyn kaga timid. Vitamin B12 26% dad badan ayaa runtii dhibaatooyin ay kasoo gaartay. Iyo vitamin A waa waxyaabihii maanta aad mooday saxaafadda ay aad ay kaga hadlayeen. Waxyaabahan inta badan TikToka iyo meelaha onlineka dadka ka iibsadaan, they don't know shirkadda samaysa waxaan ma lagu yareeyey, ma laga ingredientkeeda qof og ma lah. Laakiinse wax marka la faaninayo, alaab lagaa gadan waayo la faaninayo, wax lagaa gadan waayo markaad faaniso unbaa la gataa, sooma? Dukaankaaga hadduu socon waayo, iisoo wax waxaa dhahdaa, "Saalim, aniga Nimco Yuusufaa laga dhahaa, fadlan dukaankayga waa uu dhaqaaqlaasan yahay," idheh. Waa la shida dukaankaaga, waa la shida. Haddii dirac lagaa gado waaye oo dharka kale oonsiga la gado waaye, haddii xayeysiin loo sameeyo, business oo dhan waa xayeysiin. Marka haddaan halkan soo fadhiisto aan dhaho, "War biyaha noocan aan cabayo haddaad cabtid waad ku dheeraanaysaa," dad badana biyahan raadsanaya, ma beentayba? Marka sidaas darteeda vitaminooyinka aad onlineka aad ka iibsanaysaan, you have to be careful. Dad badan baa ku xanuunsaday. Sidoo kale waxyaabaha ay dadka aada u gataan oo wasaaradda caafimaadka ay dadka uga digta waxaa ka mid ah calcium, cod liver oilka nooca loo yaqaano, fish oilka. Lama oga meela shirkadaha qaarkood meelahay ka keenaan. Iron oo ay Soomaalida inta badan dadkooda aada u cabaan. Magnesium waxay dadka ay dhahaan hurdaday kuu dheereynaysaa. War qof fikirkiisa badan 100 magnesium hadda cabto xitaa ma seexanaysa, waayo qof maalin kasta Dahabshiil iyo Taaj adduun laga sugayo baata. Zinc oo isagana aada ugu fiican lafaha dhulkaas. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ba'an yihiin aadna u cabaan waxa la dhahay collagen, mise waa beenteeda? Aada u cabaan collagentan. Waxyaabo kale oo waxaa jiro natural oo qofka uu cuni karo asagoosan kaniiniguusan cabin. Collagen waxaa umaleyna caayagooda aada u waaweyn yahay. Anaa hadda kore xaafadda ku arkay qaarkood waxaa ku jiro doonfaarka, xaaraan waay, waxyaabo xaaraan ayaa ku jiro qaarkood. Iska kale dadka runtii ku waashay inay waxaas cabaan iska ilaaliya. Sidoo kale garlic-ga ama tuunta oo kaniini laga dhigay dada caba, iyadana dhibaataa laga soo sheegay. Turmeric, huruudka oo qofka inuu iska badiyo daldalay, huruudaa la cabaa maqla mee wuxuu tagaa dukaan sidoo fresh soo gadaa, caanuu ku daraa, malabuu ku daraa. You don't know xasaasiya inaad ka qaadayso, waxaa dhici karta in xanuuno kale. Marka dad badan oo waxaa la arkay muddooyinkii dambe xitaa joint problem ma qabin, laakiinse TikToka laga faaniyey, wixii ay cabeen way ku jiradeen.
Wiil Soomaaliyeed oo dadka hadalkooda aadka loo dhagaysan karo ayaa wuxuu yiri, waxaa dhacduu yiri, anoo iska caafimaad qaba ayaa waxaa la yiri kaniinigan aad u fiican yahay, dadka aadka u shaqeeya, energy ku siinaa, waxaa waaye cab kaniinigan. Wuxuu yiri kaniinigan soo gatay, laba baakadood oo min 60 60 xabo ku jiro. Tirabadnaantooda waxaad ka garan kartaa tayadaradooda, means tayo male. Wax badan ba haddaad aragtid faa'iido male. Wuxuu yiri kaniinigii aan bilaabay inaan cabo, fitamiinkii aan onlineka ka gatay. Wuxuu yidhi markaan 3 maalmood aan cabayo, waxaan aan isku arku yiri jirka ay xanuunay. Waxaan is iriyuu yiri kaniinigan sii cab, waayo jirkiiaba la qabsanooyo, waa daawo fiican. Xanuunkii ugu sii batay, lafaan weligii xanuuna ee xanuunay. Marka dambe wuxuu yiri wiil Soomaaliyeed oo dhakhtar ah ayuu sheegay, wuxuu yiri, war nin yahow, nin caafimaad qabaan ahaa, waa shaqaysan jiray, laakiinse TikTok kaniini aan ka gato oo noocaas ah ayaan cabaa oo la yiri jirka u wanaagsan yahay. Wuxuu yiri, dhageyso, dhakhtarkaaga degdeg ugu tag una sheeg dhiigga lagaa qaado si xanuunkan intuusan kugu badanin loo ogaado. Dhakhtarkii isla markuu weydiiyey su-aal weydiiyey, wuxuu yiri, xilliga xanuunkan uu kugu bilaabay haatan maxaa isbedelay, maxaad isticmaashaa? Markaasuu yiri, kaniiniga noocaas oo aan TikToka ka iibsado, energyga waxyaabahaasaan cabaa. Waxaa la yiri, you do mistake, dhiigga laga soo qaaday. Dhiigga marka la soo qaaday waxaa la ogaaday in dhiiggiisa kaniinigu cabo fitamiinkiisa usanba u baahnin oo over laga dhigay. Shay walba markuu mugga uu dhaafo waxa weye dhibaatadiisu leeyahay. Kaniiniga aad cabaysa waxaa la yiri wuu ku dilaya, waayo jirkaaga uma baahna fitamiinaha noocaas, waayo waxyaabo badan adiga aad cunto oo raashinkaaga ka mid ayaa waxaan ku jira. Wixii oo balanceiga ku ahayaad wax kale ku darta, jirka wuxuu bilaabay inuu difaacu lumiyo, xanuunu kugu bilaabo. Marka fadlan dadka TikToka ku jiran oo kaniiniyaasha ka gata si fitamiinooyinkan horaan usoo sheegay, waa inaad aad kaga taxadirtaan fitamiinooyinkan tirada badan ee onlineka aad ka iibsanaysaan. Gabar Soomaaliyeed oo Nairobi joogta ama gabar Soomaaliyeed Muqdisho joogta oo TikTokla ah ayaa TikToka qolooyinka waxay leeyihiin xayeysiin sameey, waxaa lagu siinaya commission yar. Commissionkaasi darteeda waan diidaa aniga, dad badan ayaa followaya. Markasta waxaa lii dhahaa advertising noo sameey oo noocaas, fitamiinkaas noocaas ama qaato, waayo waxaan diidayaa qof walaal oo Soomaaliyeed inuu isdhaa ninkii Saalim Dhoora kaniiniga noocan faaninaya ee cab oo tomorrow ku xanuunsada. Marka inta badan fake-ga badan fitamiinooyinka cabaysan, dhaqaatiirtiin uu sheega. Qofkii dareemaya xanuun uu dareemaya ama dizziness uu dareemayo, fadlan u sheeg dhakhtarkaaga, dhiigga ha lagaa baaro, MOT mar sida gawaarida loo baaro kale dhiiggaaga oo dhan aa la baaraya. Fitamiinka kugu yar dhakhtarka isagaa ku sheegay. Laakiinse vitamin D aan u baahana, dhul qaboobaan joogaa, kaniina aadan garanaynin oo onlineka laga faanaya, waxan waa faanis. Kaniiniga kan ugu xun caawa haddaan idiin faaniyo, birita waa gadanaysaa. Marka fadlan you have to be careful. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa iyo warbixinadii kale idiin soo gudbinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadeena ha xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadeena inta imtixaanada galaysa Alla u sakhir. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa waalidkeena inuu naxariisto, ummaddeena inuu qalbiyadooda isku soo dumo yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa daawadayaal inta dhibka haysta Allo dhibka ka dulqaato, ragga Soomaaliyeedna qalbiyadooda burcad isku mara yaa Rab. Dhulkeena dhul nabadeed ka dhig, dhul barwaaqa ka dhig. Ilaah dadkeena roobab aan dhibaato aanan ku rigdaynin Rabbiyo u keen. Faatixada waa dhankiina, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga wada aqbalo. Tiimka Arraxma meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay yaxfidukum Allah. Inta kaleo asxaabteena oo dhinac waliba nagu taageerta kheyrka iyo wanaagana, ajir xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka siiyo. Waxaan idinku dhaafayaa peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,